Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan maanta waxaan joogaa magaalada Dirnabe. Waxaan tegi doonaa hoteelka ugu jaban magaalada Dirnabe. Qiimihiisuna keliya waa 700 oo bir. 700 oo bir waa hotel aan ka helay. Hadda muftaaxii baan soo qaatay. Hoteelkani wuxuu ku yaalaa masaajidka Baaburaxma. Waa kan hoteelka masaajidka ku dhajisan yahay, masaajidka Baaburaxma la yidhahdaa. Hoteelkan waa hoteelka ugu jaban baa la ii sheegay ee 700 oo bir. Hoteelada kale aad bay qaali uga yihiin. Barandihiisuna waa kan, maasha Allah, aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Dee masaajidkii baa jaar la too, waxaad ka baqaysid amba waxaad maaragtay ka walwalaysidba ma jiro. Dushaa sarena waa qolalka kala duwanaa. Insha Allahu tacaala qolkayga ayaana soo tusi doona saaxiibayaal. Shandadaydina waan iska wataa. Bal qolka aan deganahay ee 700 ah inuu u qalmo yaan arki doonaa insha Allah. Ee ila soo arka saaxiibayaal. Kor ayaan u baxaynaa kor. Aniga wuu cajiibay hoteelka. Mar hore haddaan ogaan lahaa, mar walba Dirraba yimaado meel kale maan degeen. Adiguna saaxiib waxaan ku leeyahay kusoo deg, waayo masaajidkii Baaburaxma oo Dirraba ugu caansanaa ayaaba jaar la tahay oo maaragteed inay iskaga tukanaysaa shantii waqtiba haddii aad salaad aad tahay cidda dadka aan salaada ay dhaafin ee jamaca jecel. Marka waa kan qolkaan deganahay, waa 12. Insha Allah qolkiinaan arki doonaa. Wow, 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 qolkaas soo gal saaxib. Saad arkaysaan, wow, sariir weyn baa taala. Masha Allah, sariirtu waa tan. Aad iyo aad baan usoo daaray maanta, safar dheer baan soo galay. Shandeeda halkaa baan dhigtay. Xataa bal baa yaala haddii aad iskaga tukanaysid iyo sajaajadii. Kursiga yarna waxaa loogu talagalay inaad wax iskaga dhigan kartid. Wow, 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 700 ugu qalmaa, aad iyo aad buu ugu qalmaa. Suuligana arkano, masaajidka iskalena lagu yiri hoteelkan waa masaajid ku shaqeynaya. Suuligana waa kan, rakabihii baa yaala. Qolka hoteelka uu jabnaa maadaamuu yahay, xataa shaawarkii leeyahay. Aad iyo aad iyo aad kama qomameynaysid 700 intaad bixisay. Baan iska degi doonaa markaan iska memeerana iska tukado salaadii casir baa laygu leeyahay. Yaan insha Allahu tacaala magaalada Dirraba u bixi doonaa oo dhul fara badan baan soo arki doonaa. Muuqaalkan muuqaal qurux badan buu noqon doonaa saaxiibayaal. Waa kaas hoteelku. Ninkaas ninkii hoteelka ii kireeyay buu ahaa, af Oromiya, af Xamashi iyo afka saas kugu daray. Saad arkaysaan markaas hoteelkana ka warhaya. Waa kaas saaxiibayaal, khayr badan baan ii rajeynayaa. Hadda waan iska yarnasani, kadibna salaada dee maadaamaan safar ahaa waa soo qasriyey. Masaajidkuna waa kan de salaada maqribka cidna igama dhowo. Saaxiibayaal, waxaan raadsanaynaa cuwaaf baan raadsanaynaa. Markaan soo cuwaafto ayaan insha Allah salaada maqrib baan isku diyaarin doonaa. Markaas ka soo tukanno salaada maqrib magaalada ayaan iskaga soo caweyn doonaa caawa. Oo hoteelka waa kan, hoteelka masaajidka ku dhajisan yahay, masaajidka Baaburaxma la yidhahdaa. Asalaamu calaykum. Baaburaxma la yidhahdaa masaajidka. Hadda waxaan raadsanaynaa meel aan ka cuwaafano. Hoteelkana waxaa ka soo horjeeda maqaayadan oo maaragteed inaan ka quraacan doono, ka cuwaafan doono. Xaggana cuwaaf ka raadsanaynaa. Hoteelka ma ka soo horjeeda Baaburaxma. Markaas ka qada iska cuwaafano ayaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum saaxib. Cuwaaf maxaa taala u yaalaa? Ku dhaji adiga qaayad yar baa ku dhajisan saaxiibayaal. Waxaan iska cuwaafanaynaa. Cuwaafkaasaa cuwaaf. Maxaa yaala cunto? Maxaa yaala cunto? Ay ay, waxay siisaa aftiin makarona sii qadii cuwaaf isku daray, casho cuwaaf, qado gebiga makarona aftiin. Insha Allah saaxiibayaal, waan iska cunteyn doonaa. Markaa cunteeno kadib baan magaalka soo mari doonaa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Saad arkaysaan waxaan dalbaday cuwaaf baan doonayay, waan raawaan waayey, balse maanta waxaan helay cunto Ethiopian oo cuwaaf iyo casho iyo wax walba kuu noqonaysa. Cuwaaf markaan leeyahay wax yaroo fudud baa doonayay, sida khamiir baangiye wax saas ah, balse cuntadan helay la daarka saaxiibayaal firfir baa la yidhahdaa, firfir, canjeero firfir. Saad arkaysaan waa canjeeradii oo la xoodiyey oo la googooyey, la soo shiilay, xabad ukuna ayaa lagu soo daray. Cuwaafinaynaa kadibna salaada maqribka masaajidkii, maadaamaan hor joogno oo horteena masaajidku yahay, hoteelkan deganayna masaajidkiis ku dhex yaallo. Cuwaaf wacan.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan waan soo cuwaaftay ama waan soo cashiyey baa ihahdaa. Cagad biyaa iskala lugeynaya. Hadda waxaan qofaan ku ballansanahay halkaas hoose, hotel la yidhahdo Hilaal Hotel, mid ka mid a hoteelada ugu qaalisan. Isagana mar baan kasoo samayn doonaa hoteelkii ugu qaalisanaa een degnay ee magaalada Dirdhaba, insha Allah. Balse anu hoteelkan deganahay masaajidkaas ayuu ku dhex yaallaa oo masaajidkaaba iskala laygu yiri. Wow, waa fikrad wanaagsan in masaajidkii lagu daro wax maaragteedana ay dakhli u soo celinaya. Markaas insha Allah waa fikrad wanaagsan. Waxaan leeyahay halkaas baan qof ku ballansannahay. Marka intaan Dirdhaba ku sugannahay, muuqaalo qurux badan oo meel walba commentigana noogu sheega meeshaan rabtiin inaan muuqaalka niga soo duubo ayaan maaragteedana niga soo duubi doonaa insha Allah. Markaas waxaan leeyahay ka warhaya magaalada Dirdhaba waa magaalo cajiiba, waa magaalo anu aan ka helay in badan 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 aan ku soo laalaabto, in badan kusoo noqdo. Kolley waa waqti maqriba, salaatii maqrib baa soo dhow insha Allah. Meelahaas waan iska sii tukanaynaa. Muuqaalkeenaas keliya ma noqonayo muuqaalkii hoteelka ugu raqiisan Dirdhabe, balse wuxuu noqon doonaa hoteelka ugu raqiisan iyo nolosha Dirdhabe. Hadda waxaan usoo dhawaaday hoteelkii aan u socday, aan ku ballansanayn wiilkii aan ballanta lahayn. Markaas waxaan leeyahay hoteelkaas weeyaan Bilaal Hotel, Hilaal Hotel baa Al Hilaal Hotel. Markaas waxaan leeyahay ka warhayaa saaxib, adigaana daawanaya, goorma kugu dambeysay magaalada Dirdhabe? Xaggana soconno, Sheekh Xabiibta ayaa waddadani kugu ridaysaa, Baaburaxma la yidhahdaa xaggaas. Markaas kolley reer Dirdhabe aad bay noo daawadaan. Halkaas naga daawanaysidna insha Allah inaad noo sheegtid waa laga maarmaan. Bajaajtu meeshan waxay ka tahay aad iyo aad iyo aad ayay u camiran tahay, meel walba saaran tahay. Markaas saaxiibayaal, hoteelka ma qof ku ballansannahay. Markaas ka soo baxno, waxyaabo kale qurux badan oo tusi doonaa, waa la socdi doonaa. Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaan soo gaaray xaafadan oo Sheekh Xabiibta dheeraado, xaafad caana oo dad badan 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 ay garanayaan oo dad badan ay waqti kusoo qaateen amba yaraantoodii kusoo noolaayeen. Hadda waxaan ku soconnaa halkaas, qof aan soo soconno ayaa u baahnaay inuu silig iska soo bedelo. Markaas waxaan tegi doonaa dokteerka ugu caansan ee siliga ilkaha lagu xiranayo, ilka aduu wixii ilkaha oo dhan khuseeya magaalada Dirdhabe ugu caansan uguna jecel yihiin ama maali cuntooyinka Jibuutiyaanka inta badan dhulkan lagu barsabaayad iyo fadiirad baa lagu sameeyaa. Markaa saaxiibayaal, insha Allah hoteelkan meeshan aan ku soconno waxaa weeyaan meesha ugu caansan dokteerka ilkaha ee magaalada Dirdhaba, Dokteer Cabdi baa la yihahdaa. Dad badan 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 ay garanayaan ay yimaadaan. Insha Allah dokteerkan meeshiisaan arki doonaa. Qofka isla soconno ayaa rabay inuu silig ka soo bedesho. Markaas waa kan Doctor Cabdi Speciality Dental Clinic baa ku qoran. Ilig halkan ilig calaamad weyn la saaro.
Siliga dhakhtarkan waqtigii ugu horeeyay nolosheeda aan silig gashado qaybtii maan ka gashaday ahayd. Dokteerkan dokteer aan aad u jeclahay, abaalkan u hay dartii baan ugu sameynayaa sponsorkaas amba aan niigu sheegayaa si ugu yaraan hal qof amba laba qof amba saddex qof ay ugu imato oo marka insha Allah khayr badan baan rajeynaya, la socod wanaagsan.
أصبحنا وأصبح الملك لله. Saaxiib yaal, sadarkii sare, alxamdulilah, Ilaahay waana naba soo nabad toosiyey. Xalay toole qolkaas baan seexday, hoteelka ugu jaban magaalada Dirdhaba aan isleeyahay. Hadda kolley laga yaabaa hotel yaroo kasii raqiisan ama kasii liita oo 500 oo bira inaa la helo, balse waa dhif iyo naadir. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Salaada fajrna masaajidkii horteeda ah ayaan ku tukaday, Masjid Albaab Araxma. Alxamdulilah, Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha wanaagsan.
Kolley waa hotel aan ka helay, fursadna aad ku helaysid, kuna nasanaysid, buuqna aan ka jirin, yacni free ah, peace and love ah. Markaas wuxuu ku tusayaa in aad yacni waqti qurux badan iskaga qaadan karaysid, iskaga nasan karaysid. Masaajidkiina aad had iyo jeer waqtigaa alle iyo waqtigaa doontid inaad ku tukatid, aad iska geli karaysid. Weysadiisii wixii oo dhan ay u dhammaystir yihiin. Marka saaxiibayaal, sidoo kale dhirtan aad arkaysiin waa geedo waaweyn, geedkaasna waa geed timir ah, maasha Allah. Markaas subaxdeennii subax qurux badan bay ahayd, wax badan aan iska qabsaday. Kolley qolal badan ayuu ka kooban yahay hoteelku, maasha Allah. Mid ka mid a qolal hoteelada ugu horreysay waan u maleyn ee wadanka magaalada Dirdhabe. Saaxiibayaal, saad arkaysaan dhirtan iyo shimbiraha iyo codadka markaad kusoo kacdid, xaggana dabaq aad u weyn ayaa inaga dambeeya. Saaxiib, hoteelkan anu aad baan uga helay, marar fara badanna waan rajeynaya inaan kusoo noqdo. Qiimihiisuna keliya waa 700 oo bir. Insha Allahu tacaala qolkiina iskaga noqon doonaa, waan isku diyaarin doonaa inaan baxo oon quraac tago oon waqti iska soo qaato ayaan isku diyaarin doonaa insha Allah. Asxaabta, subax wanaagsan. Hoteelku maadaama uuna lahayn maqaayad u gaara, waxaan u baxaynaa banaanka si aan u soo raadsano quraac. Itoobiyana waxyaabaha fudfudud ee maaragtay inay subaxdii la helo waxaa kamid ah fuul baa kamid ah, waxaa sidoo kale kamid ah baraadhe. Albaabku saaka u xidhnaa, masaajidka barta baan ka galay saaka, balse hadda alxamdulilah waa furan yahay. Banaanka u bixi doonaa insha Allah. Markaas hoos kasoo quraacana saaxiibayaal. Hoteelka iyo masaajidkii waa isku dhejisan yihiin, waa isku dhejisan yihiin. Marka quraac wanaagsan baan leeyahay saaxiibayaal. Subaxdana xilli hore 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 inaad kacdid oo quraacatid oo maaragteedana ay waxyaabaha ku yaallo ku dhan aad qabsatid waa laga maarmaan. Kaas insha Allah quraac wanaagsan ayaan leeyahay. Hoteelkii aan shalay toole galabtii aan ka ciwaartay ayaan hadda aan rajeynaya inaan ka helo quraac yaro fiican. Maqaayadan quraacdeygii, cashadeedii, cuntadeedu way cajabisay. Saad arkaysaan, waxaan ka helay subaxdii quraac fuul iyo ukun la isku dul darayo. Ukunta sideeda marka loo sameeyo, fuulka la dul dhigayo. Markaas quraacan VIP ga ayaan ku cunay, qiimo yaroo 250 gaaraysa. Adoo Itoobiya yimiday oo bun cabin maaragteedanay waxay ka dhigan tahay Itoobiya maad iman. Saad arkaysaan, xaggan waxaa ka socda dad, bunkii ayaa la diirinayaa hadda, darmuus lagaga shubay, xaggana siinayaashii baa yaala. Koob bun ayaa qac ka siin doona haddii saaxiibayaal insha Allah. La socod wanaagsan. Hoteelkii soo dhamaaday, masaajidkiina waa kaas hoteelka ku deganaa aan deganaa, hoteelka masaajidka ku dhegsanaa, Baaburaxma. Khayr badan baan rajeynayaa. Waxaan leeyahay hoteelka ka warhaya, hotel VIP ah. Bye bye. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmi doono. Hoteelka aad jeclaan lahayd inaan diraba, hoteelka qaalis ugu qaalisan ka doonana ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad rabtiin, qaybta commentiga noogu sheega. Khayr badan baan rajeynaya saaxiibayaal.